أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabun hada midkaani baabun baab weeye. Almar'atu haweenaydu waxdaha ay munfaridatan xaalay tahay keligeed, takuunu waxay ahaanaysaa safan, saf bay ahaanaysaa, oo qofka dumarkaahi ragga la safan mayso. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: takuunu safan ay fii xukmi safi, safka xukumkiisii bay ahaanaysaa. Wa bihaada taqdiirkaanuna yandaficu ku reebtoomayaa ictiraadulismaaciili, imaamulismaaciili ictiraadkiisii uu sheekha ku bushiyey, xaysu meeloo qaala uu yidhi: ashaksu lwaaxid, qofka keligiisa, laa yusamaa safan, saf laguma magacaabo. Wa aqalu maa yaquumu safu, safku waxa uu ku qumana oo ku istaago waxa uu yar bithnayni, labo. Marka sidaas de markan la leeyahay takuunu safan, takuunu fii xukmi safi wey, keligeeda meesha ka safanaysaa, sidaas baa loo wadaa. Uma ina haadihi tarjima, tarjimadani lafdu xadiiin, xadiid lafdigii weeye. Xadiidkaas akhrajahu Ibnu Cabdilbari, xaafid Ibnu Cabdilbari uu bixiyey, min xadiidi Caaishata xaal uu ahaaday, Caaisha xadiidkeeda xaggiisa, marfuucan xaal uu xadiidku mid la kor yeelay: almar'atu haweeneydu waxdahaa safun. Sidaas yaa xadiidku ahay. Marka xadiidkaas yuu sheekhu lafdigiisii tarjimadii ka dhigay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaanaa Sufyaan can Isxaaq can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: sallaytu, waan tukaday buu yidhi, ana aniga iyo wayatiimun agoon yaa fii beytinaa gurigeenna dhexdiisa ku tukannay, khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa xaalaan nahay, walxaal ummii hooyaday Ummu Sulaymin ahna khalfanaa annaga gadaasheenna ay tahay. Baabun almar'atu waxdaha takuunu safan wa ummii Ummu Sulaym khalfanaa. Wuxuu yidhi xaafidku: fiihi waxaa ku sugan tacbiirkan Anas binu Maalik ana almar'ata laa tasufu maca arijaali, naagtu inaysan nimanka safkooda gelayn. Wa asluhu asalkiisuna waxa weeye maa yukhshaa, waxa laga baqayo, min aliftitaani biha, in lagu fitnoobaa. Falow khaalafad, hadday khilaafto haweeneydu oo maaragtay ay safkii ragga gasho, ajzaad salaatuhaa, salaadeedu waa u gulaysaa cinda aljumhuur, jumhuurta agtooda. Wa can ilxanafiyati, xanafiyada xaggoodana waxaa laga wariyey tafsudu, waxaa fasaadaysaa salaaturajuli, ninka ay safkiisa gashaa salaadiisu ay fasaadaysaa, duuna almar'ati, naagtiisa kaduun. Wa huwa cajiibun, xaafidku wuxuu yidhi waana arrin aada cajiib u ah arrintaasi. Waayahay, marka xadiidkan Imaam Albukhaari raximahullah, Ibnu Rushayd wuxuu leeyahay: alaqrab ana albukhaariya, Imaam Albukhaari, qasada wuxuu u qasday an yubayina, inuu caddeeyo, ana haada, naagta keligeeda oo safka noqonaysa, mustathnan, in laga soo reebayo, min cumuumi alxadiidi, xadiidkii caamnimadiisa, alladii xadiidkii fiihi dhexdiisa ay ahayd laa salaata limunfaridin khalfa safi, salaad uma sugnaanin qof keligii gadaal ka saftay safka gadaashiisa oo keligii saf noqday. Yacni annahu mukhtasun birijaal, wuxuu ku gaar yahay ragga arrinkaasi nahyigaahi, laakiin dumarka haweeneydu keligeed iyadoo ah yay saf noqonaysaa, ragga safkooda soo geli mayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu maymanati lmasjidi. Hada midkaani baabu maymanati lmasjidi, masjidka midigtiisa iyo walimaami, imaamka midigtiisa baabkoodii weeye. Wuxuu yidhi sheekhu: walimaamu awrada fiihi, wuxuu ku soo arooriyey xadiida bni Cabaas mukhtasaran xaaluu yahay mid la gaabiyey xadiidku. Wahuwa xadiidkuna muwaafiqun, wuxuu waafaqsan yahay litarjima. Ama lilimaami, imaamka xaggiisa, fa bilmudaabaqa, mudaabaqa ahaan uu u daboolayaa.
Wa amaa lilmasjidi, masjidka xaggiisana, fabiluzuumi, laasimid xaggeed ayuu u daa'imayaa. Dhinaca mandiqa marka la joogo iyo balaaqada labadaba waa laga cabirahay. Yaa waxaa la yidhaahdaa dalaalada dalaalat liltizaam iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalat mudaabaqa, almudaabaqa walmulaazama waltadamun. Marka wuxuu leeyahay ereygan markii macnihii loo dejiyey uu toos u daboolo, dalaalat lmudaabaqa la yidhaahdaa. Macnihiisii macno ka laazimaya markuu tusaalaynayana, macnahaas dambe laazimaya dalaaladeeda waxaa la yidhahda dalaalatu tadamun, waxaa la yidhahdaa dalaalatu talaasum. Mulaasamada luzuumka midda uu ta leeyahay weeye, way ka laazimaysaa. Dalaalatu tadamunkuna isaguna waa u dhow yahay, waa u dhow yahay weeye. Dalaalatu tadamunku wadci ahaan uu shaygu u tusinaya. Marka intaas midkood you noqonayaahoo imaamkana mudaabaqa ahaan uu tarjamadu u waafaqsan tahay xadiidka, masjidkana ila tarjamadu waxa weeye baabu maymanati lmasjidi walimaam. Marka maymanada masjidka iyo maymanada imaamka labadooda midna waa biluzuum, midna waa bilmudaabaqa. Waqad cuqiba, waxaase loogula bushiyey buu yidhi, min wajhin aakhara, wej kale laga bushiyey. Wahwa wejigaasina ana alxadiida inamaa warada, wuxuu ku soo arooray fiima idaa kaana alma'muumu waaxidan, markii hal qof uu yahay ma'muumku. Ama idaa kahuruu, markay bataan, falaa daliila fiihi calaa fadiilati maymanati almasjidi. Wakaannahu imaam Albukhaari waaba isagoo ashaara ku ishaaraya ilaa ma akhrajahu Nasaa'i biisnaadin saxiixin can Ilbara qaal: kunaa waxaan ahay idaa sallaynaa, markaan ku tukanayno, khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam, axbabnaa, waxaan jeclayn buu yidhi, an nakuuna, inaan ahaano, can yamiinihi, midigtiisa. Marka xadiidkaas Imaamu Nasaa'i uu sunankiisa ku wariyey oo Baraa ibnu Caazib laga wariyey you sheikhu ishaarayaa. Wali Abi Daawuudna waxaa u sugnaaday biisnaadin xasanin can Caaishata marfuucan: in Allaha, Ilaahay, iyo wamalaa'ikatahu yusalluuna, waxay u ducaynayaan calaa mayaamini sufuufi, safafyaasha midigyaashooda. Yacni malaa'igtuna waa u ducaynaysaa, Ilaahayna waa u naxariisanaya wey. Labadooda saasay kala yihiin. Wa amaa maa rawaahu Ibnu Maajah can Ibni Cumara, xadiidkan badanaa kutubaha fiqhiga ayaa dhigaa. Wa amaa maa rawaahu Ibnu Maajah can Ibni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi Ibni Cumar: qiila linabiyi, nabiga waxaa lagu yidhi, sala allahu calayh wasalam, ina maysarata almasjidi, masjidka bidixdiisii, qad tacadalat, waa ay cadilantay. Qad tacadalat, waa cidlowday wey macnuhu, oo dadkii midigta ajar lahay inta maqleenay dhinacii midigtii iska safteen, bidixna looma hayo dad. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: man camara, qofkii camira, maysarata almasjidi, masjidka bidixdiisa, kutiba lahu kiflaani min alajri, laba qaybood oo ajarka ka mid aha loo qoraya, laba nasiib. Fa fii isnaadihi maqaalun, oraah baa ku sugan buu yidhi isnaadkiisa dhinaca sixada. Wain habata, hadduu sugnaadana, falaa yucaaridu lawala, xadiidkii hore ma mucaaradayo, lianna maa warada, wixii ku soo arooray, limacnan caaridin, macno caaridoo soo duriyey, yazuulu bizawaalihi. Tacdiilku markuu meesha ka baxo, bidixdii laysu diray markaas meeshay ka baxaysaa. Waa cila caama wey, waa cilo guud. Maa warada limacnan caaridin yazuulu bizawaalihi, macnihii caaridka markay tagaan, wixii caaridka dartii markii horeba u yimid iyaguna waa tegayaan, waa israacayaan. Sidaas weeye tarjamada, sidaas buu leeyahay. Xadiidkana bal aan aragno sheikhu uu u keentay fadliga masjidka midigtiisa iyo imaamka midigtiisu ay leeyihiin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Muusa, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki. Xadaanaa Muusa wuxuu yidhi xadaanaa Thaabit bnu Yaziid. Thaabit wuxuu yidhi xadaanaa Caasim, Caasim Alaxwal, can Shacbi, Caamir Shacbi xaggiisuu ka warinaya, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisuu ka wariya Caamirna, radia allaahu canhumaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: qumtu, waxaan istaagay buu yidhi, leylatan, hameen baan istaagay, usallii, xaalan tukanayo, can yasaari nabiyi, nabiga bidixdiisa xaggeedaan istaagay, qumtuda ku tacalluji. Fa akhada, markaasuu wuxuu qabtay nabigu, biyadii, gacantayda, ow bicadudii, ama cududaydou qabtay, xataa intii aqaamanii, oo uu joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa. Sidaas wey.
Wa qaala, wuxuuna ku qabtay, biyadihi, gacantiisa, min waraa'ii, gadaashayda. Qaaladaasi min baabi idlaaqi alqowli cala alficli. Wuxuu ku qabtay weeye biyadihi, gacantiisa, min waraa'i, aniga gadaashayda. Riwaayo kale waxay tahay riwaayat lismaaciili, wayadullu calayhi riwaayat lismaaciili faakhada biyadii. Labada riwaayadood waa isfasirayaan. Marka ficilkaas akhadada ah yaa kan lagu fasirayaa, labada riwaayadoodna waa isku macne. Min waraa'ii meesha ah, Imaamulkushmihani oo ruwaadda xadiidkan Bukhaariga ka mid ah wuxuu warinayaa isagu min waraa'ihi. Imaamulbukhaari saasuu ka wariyey, min waraa'ihi. Ahy, wa akhada, wuxuu ku qabtay, waxaan leeyahay, waqaala, wuxuu ku qabtay, biyadihi, gacantiisa yuu ku qabtay. Markaasuu markaas wuxuu ii wareejiyey min waraa'ihi, gadaashiisa uu iga soo wareejiyey. Bidixduu ka fadhiye uu ka istaagaye, xagguu ku soo wareejiyey, markaasuu dhinaca midigta u soo wareejiyey. Macnuhu saas min waraa'ihi daasuu leeyahay xaafidku. Wahwa awjahu, isagaa jihaysi badanoo maaragta toosnaan badan. Marka tarjimadii iyo xadiidka markaad isu fayriisid, maymanat limaam yaa xadiidku mudaabaqa ay tahay dalaaladiisu, ilaa iyadoo ku dhawaaqaya. Tan dambena waa ka laazimaysaa, dalaalatu talaasum weeye. Maxaa yeelay qofka imaamka ah midigtiisu waa masjidka midigtiisi, macnaha meeshu ku jiraa sidaas. Haddii la yidhaahdo imaamka masjidka dadka ku dujinaya midigta ha laga maro, masjidka midigtiisa hala marana waa noqone, ila isku dhinacay jiraan, dhinacaanay ka wada jiraan. Marka dalaalada uu xadiidku tusinayo masjidka midigtiisu waa dalaalat liltizaam, waxay ka laazimaysaa imaamka midigta ha laga maro yay ka laazimaysaa. Macnaha uu xaafidku sharxa ula jeedaynaa taas weeye. Marka tarjimada iyo xadiidku waa isdaboolayaan marka labada dalaalo isku dartay, dalaalatu tadaabuq iyo dalaalat liltizaam. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab wey. Idaa waqtigii kaana uu ahaado bayna alimaami, imaamkii, iyo wa bayna alqowmi, qoomkii ma'muumiinta ahay dhexdooda, xaa'idun, derbi markuu ahaado, derbiyaa u dhexeeya imaamkii iyo ma'muumkii, aw sutratun, ama sutra ay ahaato, hal yaduru, fahal yaduru dalika biliqtidaa'i aw laa? Ma dhibayaa isku xirashadii ay salaadda isku xiranayeen haddii derbi u dhexeeyo ama maaragta sutra u dhexaydo, mase ma dhibayso? Taasuu Imaamu Albukhaari uu tarjimaystay raximahullah. Waayahay, wuxuu yidhi xaafidku: hal yaduru, idaada jawaabkeeda waa kaas, hal yaduru dalika biliqtidaa'i aw laa? Wadaahiru, kan muuqdaana, min tasarufihi, sheikha dhaqankiisa iyo tasarufkiisa ka midana, annahu laa yaduru, inuusan dhibaynin wey, kamaa dahaba ilayhi almaalikiyatu. Oo Imaam Albukhaari maanta wuxuu ku madhab yahay Maalikiyada. Walmasalatu, masaladuna asal ahaan daatu khilaafin shahiirin, waa masale khilaaf u saaxiiba min bayni alfuqahaa, khilaafkeeduna uu mashhuur yahay. Wa minhum, fuqahada waxaa ka mid ah, man faraqa, mid kala qaaday, bayna almasjidi wa gayrihi, masjid markay ku wada jiraan imaamka iyo maamuumku iyo markii mid dibadda joogana, aimada qaaraa kala qaadaya buu leeyahay. Sidaas buu xaafidkuna ku sharxaya raximahullah. Waayahay, Imaam Albukhaari mar haddii uusan jasmi xukumka ku samayn tarjimada markuu samaynayo, masaladuna ay khilaafiyo tahay, ahar hadduu raaciyo, Imaam Albukhaari jaanibkuu jiro aharkaasaa lagu gartaa, aharkaas yuu la dhacsan yahay, xaggiisuu jiraa. Wa qaala Alxasanu, Xasanu Lbasri wuxuu yidhi taabicigaas: laa ba'sa, dhib kuma sugna, an tusalliya, inaad tukatid oo imaamkii gadaashiisa aad ku tukatid, walxaal baynaka, adiga iyo wa baynahu, imaamkiina, nahrun, webi oo u dhexeeyo. Marka haddii laydiin dhexeeyo inaysan dhib lahayn inuu Imaamulbukhaari qabo aharkan yaad ka garanaysaa. Waayahay. Waqaala Abu Mijlas, waa ahar kale. Waqaala, wuxuu yidhi Abu Mijlas, sheekha Abu Mijlas la yidhaahdaana wuxuu yidhi: ya'tamu, wuu ku dayanayaa ma'muumku, bilimaami, imaamka, wain kaana, haba ahaado, baynahumaa, imaamka iyo ma'muumka dhexdooda, dariiqun, wadaba ha ahaato, ow jidaarun, ama derbi. Idaa waqtigii buu ku dayanayaa samica, uu maqlayo, takbiir alimaami, imaamka kibaartiisa. Marba haddaad imaamka kibaartiisa maqlaysid, Ama derbi ha idiin dhexeeya ama wadda ha idiin dhexayde, waad ku xiranaysaa buu yidhi. Wuu soo baraarujiyey xaafidka, hoos uu kusoo baraarujiyey: laa tazaalu hadihi almas'alatu taxta khilaafin shahiirin min bayni almuxadithiin walfuqahaa. Imaam Albukhaari laakiin dhinacan ayuu maanta jiraa in maaragtay itimaamkaasi maaragta uu ansaxayo iqtidahaas. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed bnu Salaam qaala wuxuu yihi Maxamed: akhbaranaa Cabdatu can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, yusallii inuu tukanayo, min alleyli, hameenka xaggiisa ayuu tukanayey, fii xujratihi, qolkiisa dhexdiisuu ku tukanayey, wa jidaaruxujrati, qolka derbigiisuna, qasiirun, mid gaaban buu ahaa, oo dadka dabadda joogaay ay nabiga u jeedayaan. Fa ra'aa, waxaa arkay, annaasu, dadkiibaa waxay arkeen, shakhsa nebiyi, nabiga shakhsiyadiisii, muuqaalkiisii bay u jeedeen. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay, unaasun, dad, yusalluuna, xaal ay tukanayaan, bisalaatihi, salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyagoo nabiga salaadiisa maaragtay ku dayanaya. Meesha xadiidku tarjamada uu ka waafaqsan yahay, xaa'idaa u dhexeeya, wa jidaarulxujrati qasiirun, dadku waxay ka arkeen oo nabiga uga xirteen sala allahu calayhi wasalam derbiga shishadiisa wey. Macnuhu saas. Tarjamada xadiidku wuu daboolayaa, waayahay qayb ka mid ah. Faqaama unaasun, dad baa istaagay, yusalluuna, xaalay tukanayaan, bisalaatihi, nabiga salaadiisii, yusalluuna, xaalay tukanayaan, muqtadiina, xaal yihiin kuwa ku dayanaya, bisalaatihi, nabiga salaadiisa. Macnuhu waa saas. Fa asbaxuu, markaasay waa bariisteen dadkii. Fataxadathuu, markaasay ku sheekaysteen, bidaalika, arrinkaas, nabigu inuu xalay salaad tukaday, dadkana qaar ay ku xirteen. Faqaama, salaadiibuu u istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam, alleylata, hameenkii, athaaniyata ee labaad. Faqaama, waxaa istaagay, macahu, nabiga micigiisa, unaasun, dad, dadkaasoo yusalluuna, tukanaya, mu'tamiina, xaal yihiin kuwa ku dayanaya ama muqtadiina, bisalaatihi, nabiga salaadiisa. Sanacuu, way sameeyeen dadkii, daalika, ku dayashadaas, leylatayni, laba hameen, ow halaaan, ama saddex, xataa idaa kaana, xataa idaa xasala oo wujida, kaanada taama, markii uu xasilay ama la helay, bacda daalika, kaas kadib, xataa idaa kaana alwaqtu, waqtigu markuu ahaaday, bacda dalika, kaas kadib, jalasa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay gurigiisiibuu fadhiista, falam yakhruj, sooma bixin. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, dakara, u sheegeen, daalika, arrinkaas, annaasu, dadkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu khashiitu, waxaan ka baqay, an tuktaba, in lagu farad yeelo, calaykum, dushiina, salaatuleyli, habeenka salaadiisii. Marka salaatuleylka in laydinku farad yeelo ayaan ka baqay buu yidhi. Xadiidka marka meeshuu tarjamada ka daboolayo, faqaama, waxaa istaagay, naasun, dad. Wa fii riwaayati Lkushmihani, sheekhaas riwaayadiisina waxaa ahayd faqaama unaasun. Wahada mowdicu tarjima, tarjamada meesha uu ka waafaqsan yahay sidaas weeye. Dadaa gadaasha nabiga istaagay, muxuu ahay? Derbiga gadaashiisa. Lianna muqtadaahu, wuxuu keenayaa, anahum, dadku, kaanuu yusalluuna bisalaatihi wahuwa daakhila alxujra wahum khaarijaha, iyagoo dibadda ka jooga qolkii xujradii, nabiguna uu xujrada gudaheeda ku jiro, inay ku xiraayeen oo hadda derbi u dhaxeeyo ayay keenaysaa. Marka tarjamada mowdiceeda xadiidka ay ka waafaqsan tahay halkaas weeye. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu salaati lleyli. Hada midkaani baabu salaati lleyli, baabu fadli salaati lleyl, baabu bayaani salaati lleyl, habeenka salaadiisii baabkeedii weeye buu yidhi Imaam Albukhaari, baabu salaati lleyl. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Ibraahim ibnu Lmundir qaala wuxuu yidhi, min shuyuukhi Albukhaari, qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadathana bnu Abi Fudayk qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Fudayk: xadathana bnu Abi Diibin can Ilmaqburi, Imaam Almaqburi, Saciid Almaqburi, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaishata radia allaahu canha ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalama, kaana waxaa u ahaa, lahu, nabiga, Xasiirun derin ayaa u ahayd, xasiirkaasoo yabsuduhu uu fidiyo binnahaari, maalinta ayuu maaragtay fidinayay, wayaxtajiruhu waana shirmaysanayay maaragtay bileyli, hameenkii. Wuxuu ka samaysanayay qol yar oo masjidka dhexdiisa ah, in yar oo la xiray, sida maaragtay dadka kale xiranaya oo kale, maal yaroo oo xijaab ah, qol yaroo masjidkii dhexdiisii laga dhex samaynayo wey. Shirmaysigu sidaas wey. Wayaxtajiruhu wuuna shirmaysanayay bileyli, hameenkii, oo qolow ka samaysanayay darinta lafteeda. Fathaaba waxaa u soo kulmay ee ijtamaca ilayhi nabiga intii ka annaasun dad, fasallow markaasay ku tukadeen waraa'ahu nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka tukashada salaada salaatuleyla ilaa lagu jiraahe, sallow waraa'ahu, nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu maaragtay salaatuleyl tukanayey, dadkuna ay markaas salaadaas gadaashiisa kusoo xiranayeen yaa xadiidku tilmaamaya, oo salaatuleylkii uu ka hadlayaa tarjamadu ay ahayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Cabdulacla bnu Xamaad qaala wuxuu yidhi Cabdulacla: xadaanaa Wuhayb qaala wuxuu yidhi Wuhayb: xadaanaa Muusa bnu Cuqba can Saalim, Saalim xaggiisa uu ka wariyey Muusa Abinadri ah Saalimku, can Busri bni Saciid can Zayd bni Thaabit, Zayd bni Thaabit alfaqiih axadu fuqahaai saxaaba radia allaahu canhu, iyo xaggiisu wuxuu ka warinayaa ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam ittakhada wuxuu yeeshay xujratan, qol ayuu yeeshay. Waayahay. Ittakhada wuxuu yeeshay xujratan, qol ayuu yeeshay. Xujratan yeeshay. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u maleeyey annahu sheekhaygii qaala inuu yidhi min xasiirin fii Ramadaana. Qaaladaas bal faacilkiisa meesha uu celiyo haddaad u jeedaan xaafidka isha ku dhufda. Raawiga qaala leh. Bal xadiidkan dhammayno marka hore. Waayahay, min xasirin ittakhada wuxuu yeeshay Busr bnu Saciid inuu yahay oo uu urtiirinayo saxaabiga Zayd bnu Thaabit la yidhaahdo waa suurtagal, ruwaadda ka horeysa inay tana waa suurtagale, bal waa fiirinaynaa insha Allah. Waxaan ka fiirin doonaa xaafidka meesha uu u celiyo faacilkaas, faacilu qaala. Qaala haddii la helo faacilkeeda annahuda waa la helayaa, maxaa yeelay raawigu sheekhiisii iyo wuxuu leeyahy waxaan u malaynaa inuu saas yiri. Ittakhada wuxuu yeeshay nabigu sala allahu calayhi wasalam, Busru bnu Saciid ayaa Zayd bnu Thaabit wuxuu ka soo wariyey rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam ittakhada wuxuu yeeshay xujratan, qoluu yeeshay. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u maleeyay annahu qaala inuu yidhi xujradaasoo min xasiirin ah. Waxaan filayaa Busru bnu Saciid inuu yahay, waxale waxaan u malaynayaa inuu yidhi Zayd bnu Thaabit, oo faacilka qaaladana aan busriga u celinno, annahuda damiirkeedana aan u celinno markaas saxaabiga xadiidka nabiga ka soo wariyey sala allahu caleyh wasalama, ilaa aan ka aragno bal xaafidku meesha uu celiyo. Bal halkaasaan kusii wadaynaa, taabiciga iyo saxaabiga xadiidka kala wariyey yaan u celinay. Meelahaasoo kale xaafidku ma sareeyo, badanaa wuu qabtaa. Waayahay, xujradaasoo min xasiirin oo darin xaggeed ahaatay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisuu yeeshay, ittakhadada ku tacaluuji. Fasallaa markaasuu ku tukaday fiihaa xujradii dhexdeeda layaaliya hameenno. Fasallaa bisalaatihi, salaadiisii waxaa tukaday naasun dad, dadkaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisii ka mid ah. Falamaa waqtigii calima nabigu uu ogaaday bihim dadkii, jacala wuxuu gudagalay yaqcudu inuu fadhiisanayo. Fakharaja markaasaa uu nabigu u soo baxay ilayhim iyaga intii ka ahu subxii u soo baxay. Faqaala wuxuuna yidhi: qad caraftu waan gartay aladii kii ra'aytu aan arkay min saniicikum oo adinku waxaad samayseen ah. Fasalluu tukada ayuhaa hooyannaasu dadkow, fii buyuutikum guryihiinna ku tukada.
Fa ina afdala salaati, salaada midka ugu fadliga badani, salaatulmari, qofka salaadiisa weeye, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisana uu ku tukado, ila almaktuubata, salaada la farad yeelay maahane. Salaada la farad yeelay maahane, muxuu ahay, salaadaha kale guriga ayaa fadli badan. Qaala Cafaan, Cafaan wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Wuhayb, xadaanaa Muusa, Muuse bnu Cuqbihi sanadkii hore ku jiray weeye, imaamun fi lmaqaazi wasiyara la yidhaahdaa, imaam weyn weeye Muuse bnu Cuqba waayahay. Xadaanaa Wuhaybun xadaanaa Muusa, wuxuu yidhi Muusana: samictu, waxaan maqlay Abanadri can Busrin xaal uu ka warinayo, can Zaydin can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Waa sanad kale oo min baabilmutaabaca ah, min baabilmutaabaca. Wuhayb ibnu Khaalid yaa ka soo wariyey xadiidka sanadkii hore Shaykhu lbukhaari Cabdulacla ibnu Xamaad, facafaanu yutaabicu licabdilacla fi hubuuti hadihi riwaaya can Wuhayb can Muuse bni Cuqba iyo inta kasii dambaysa oo Saalimkii iyo Busrigii iyo Zayd bnu Thaabita. Marka xadiidku xadiid mutaabica weeye, xadiidkii hore yuu mutaabacinaya oo Imaam Albukhaari uu ku xoojinaya. Xikmadna badanaa markuu mutaabacada keeno sheekhu xikmad ayuu ula jeedaa. Sanadkii hore cancana ayuu uga wariyey Muuse bnu Cuqba Saalim. Xadaanaa Muuse bnu Cuqba can Saalim Abinadri, saasuu ahaa. Riwaayadanna wuxuu yihi xadaanaa Muusa samictu Abanadri. Abanadrigu waa Saalimkii. Marka samaac iyo riwaayadan dambe isticmaali, saas inuu soo celiyey yay u badantao wuxuu ku xoojinayaa sanadkii hore oo samaac rasmihi inuu jiro ah, samaac rasmiya inuu jiro sanadkii hore ahaa yuu ku xoojinayaa. Waayahay, ima muuqdo, laakiin halkaasaad ka fiirin doontaan belxaashiya sharaxaas hoose ka fiiri. Miyaad uga jeedeen meeshuu ka qabanayo qaalada faacilkeeda meeshuu u celiyey? Maraajicda kalean kula laabanaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, oo shuraaxa kale oo kitaabka sharxay wixii aan ka hayno la helaya haddii Ilaahay idmo. Baabkan waxaa la yidhaahdaa baab abwaabu aljamaacati walimaama, halkaasuu ku egyahay. Wuxuu halkan ka gudagelayaa abwaabu sifati salaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.